Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xog lama filaan ah oo laga helay heshiisyo kale oo halis ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh la soo galay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo madaxweyne Xasan oo kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay madaxda Imaaraadka keliya ka qaybgeliyey gabadhiisa oo la taliya uu ka dhigtay, isaga oo diiday inay kala qayb galaan madaxdii kale ee la socotay. Wararkii ugu dambeeyey xiisadii Puntland oo u muuqata mid la qaboojiyey kadib markii arrintii soo farageliyeen isimada dhaqanka, Siciid Deni oo ka laabtay go'aamo xasaasi ah, ogolaadeen inuu la fariisto mucaaradkiisa. Wararka kale waxaa ka mid ah taliyaha NISA Mahad Salaad oo kulamo la yaab leh ka wada dalka Mareykanka kadib markii uu la kulmay madaxda hay-adaha FBI-da iyo CIA-da. Haddaba ballanqaadyo noocee ah ayaa loo sameeyey taliyaha NISA Mahad Salaad? Iyo Kenya oo ciidamadii ugu badnaa oo xabad dhaaf ah soo dhoobtay xadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli si rasmi ah loo ogaaday ujeedka ka dambeeya qorshahooda. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doona barnaamijkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelayno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Aynu ku bilowno warbixinadeena. Xogo lama filaan ah ayaa waxaa laga helayaa heshiisyo kale oo halis ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la soo galay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii uu booqasho mar kale ku tegay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, waana waxyaabo si weyn isha loogu hayo marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya xiriirka aan caadiga ahayn ee uu hadda la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta oo bishiiba markaasi uu martegayo. Haddaba update-kii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda kasoo kictimay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha, sida aan horey idinkugu sheegnayba, safar qarsoodi ah ayuu ku tagay dalkaasi Imaaraadka, balse iminka waxaa la sheegayaa in kulamadan u dambeeyey ee uu la qaatay madaxda dalkaasi ay ahaayeen kuwa ka gedisan kuwii hore, kadib markii shir ay albaabada u xirnaayeen uu dhex maray madaxweynaha dalkeena Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ninka hogaamiya Maxamed bin Zayid. Waxaa sidoo kale kulanka qeyb ka ahaa madaxa sirdoonka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta. Kulankan oo saddex geesoodka ahaa ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahayd gabadha uu markaasi dhalay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiraahdo Jihaan Xasan Sheekh, taasi oo uu madaxweynuhu ka dhigtay la taliye uu ku magacaabay arrimaha dibadda iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Xubnihii kale ee la socday madaxweynaha iyo wafdigiisa qeybta ka ah ayaa la sheegay in kulankaasi laga qariyey amaba loo diiday inay ka qaybgalaan, maadaama uu ahaa sida la sheegay kulan xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa warbixino ka siiyey waxyaabihii uu kala soo hadlay dowladda Qatar. Imaaraadka ayaana ku adkeeyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu si weyn uga fiirsado tallaabooyinka qaar ee uu qaadayo, maadaama ay Imaaraadku hadda yihiin saaxiibka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kaleeto la sheegay inuu dalkaasi Imaaraadka Carabta ku maray baaritaano caafimaad oo la xiriira xaaladiisa caafimaad, isaga oo la kulmay sida la sheegay dhakhaatiirtiisa gaarka ah ee ku sugan dalkaasi Imaaraadka. Madaxweynaha ayaanan isku aaminin meel kale marka la yiraahdo arrimihiisa caafimaadka, isagoo halkaasi u taga mararka qaarkood weliba si qarsoodi ah, inta ugu badan arrimo caafimaad dalkaasi Imaaraadka weeyaane. Si kastaba, diyaaradda madaxweynaha ayaa waxaa la sheegay in ay iminka kasoo kacday dalkaasi Imaaraadka, iyada oo soo caga dhiganaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana la filayaa in uu magaalada Muqdisho ka bilaabo dardar xoog leh oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama culeysyo ay saaran yihiin marka laga sii yimaado dagaalka Shabaab oo ay ugu horeyso khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedka Puntland, iyo in uu kulamo la qaadanayo isimada dhaqanka ee SSC, iyo in ay dhici karaan mooshinno sida horey loo ogaaba ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi. Arrimahaasi oo idil ayaa la leeyahay madaxweynuhu waa uu ku qasban yahay in uu maareeyo, islamarkaana uu dalka deg deg ugu soo laabto. Waa hagaag saaxiibayaal, qodobkaas haddii aynu halkaasi kaga nimaano, markana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ninka la yiraahdo Mahad Maxamed Salad, ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafayba sida aad la socoteen waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka, waxaana halkaasi la sheegay in uu ka helay Casuumaad rasmi ah, kaas oo uu ku joogi doono maalmo booqasho rasmi ah. Haddaba, inkasta oo maalmaha aan la cayimin, haddana Mahad Salaad ayaa Mareykanka waxa uu u yimid kadib casuumaad uu ka helay sirdoonka Mareykanka ee CIA da la yiraahdo. Xoga aynu ka helayno socdaalka agaasimaha NISA ayaa sheegaya in booqasho uu ku marayey magaalooyinka New York iyo weliba Washington, halkaas oo wadahadallo uu kula yeeshay madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay-adaha sirdoonka Mareykanka ugu sarreeya ee CIA da iyo weliba FBI da. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhamaystirka dagaalka Shabaab iyo sidii ay noqon lahayd in loo xoojiyo xuduuda waa xog wadaagga labada dhinac iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa adkeynta hay-adaha sirdoonka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxaa warbixin ka siinayaa xaaladda amni ee dalka iyo gulufka dagaal ee kooxda markaasi Shabaab ka dhanka ah, kaasi oo galay wejiga labaad oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamada dalalka markaasi dariska ah. Muddo aada u fog ma dhicin in CIA da ay casuunto sirdoonka Soomaaliya. Dhowr taliye oo hore isugu dayay in ay la shaqeeyaan Mareykanka ayaanan helin kalsooni. Tanna waxaa la sheegay in fursad weyn ay u noqotay Mahad Salaad. Hagaag, Mareykanka sidaad la socotaan duqeymo ayuu ka fuliyaa gudaha Soomaaliya, kuwaas oo uu ku bartilmaameysado kooxda Shabaab, inkasta oo mararka qaar dad rayid ah ay waxyeelo xoogan kasoo gaarta duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyo Soomaaliya. Arrintaas oo inta badan walaac ku abuurtay dadka shacabka ah ee ka agdhow goobaha ay joogaan kooxda Shabaab. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markana haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey xiisadii Puntland ka taagneyd, wararka aynu ka helayno Garowe ayaa waxay sheegayaan in markan ay u muuqato xiisadii Puntland mid markaasi qabowday, oo kadib markii arrintan ay soo farageliyeen isimada iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay in Siciid Deni uu ka tanaasulay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen in uu si deg deg ah uga laabto go-aankii uu qaatay ee qar iska tuurnimada ahaa ee ahaa in lasoo xiro siyaasiyiin caan ah oo Garowe ku sugan. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu ogolaaday Deni in markaasi wadahadal lala galo oo lala fadhiisto. Kulan ka dhacay hoyga Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa la sheegay in lagu go-aamiyey in siyaasiyiinta mucaaradka ay magaalada ka saaraan maleeshiyaad ka taabacsan, islamarkaana ay doorashada golaha deegaanka ku dhacdo si nabdoon. Odayaasha dhaqanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay mucaaradka ku qanciyeen in doorashadu si nabad ah ku dhacdo, islamarkaana ay magaalada caasimadda ah ka saaraan maleeshiyaadka lagu carqaladeynayo doorashada iyo amniga caasimadda. Mucaaradka ayaa la qaatay isimada iyo nabadoonada in doorashada golaha deegaanka kadibna la isugu yimaado shir guud oo looga tashanayo doorashada madaxweynaha ee 2024-ka. Maanta ayaa lagu wadaa in deegaanada gobolka Nugaal loo daabulo sanaadiiqda doorashada golaha deegaanka ee gobolkaas, kadib markii dhinacyada isku hayay arrinkan ay dhammaantood ku qanceen go-aanka dhaqanka. Sidoo kale, xeer aliyaha guud ee dowladda Puntland Axmed Yuusuf Tarn ayaa ka laabtay warqadii soo xirista siyaasiyiin ka mida mucaaradka oo lagu eedeeyey in ay mas-uul ka ahaayeen rabshadihii dhowaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Waxaa la qorsheeyey amaba la qorsheynayaa in maalin kadib loo dareeri doono doorashada golaha deegaanka ee 37 degmo oo maamulka ah, taasi oo lagu tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo aanan horay markaasi oga dhicin Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, wararka ka imaanaya deegaanada ku dhow dhow xadka Soomaaliya iyo sidoo kale ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay Kenya soo dhabtay ciidamo xad dhaaf ah oo sugaya amniga, kuwaas oo dhaqdhaqaaqo culus ka bilaabay xuduudda. Booliiska Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadaas ay sameyn doonaan howlgallo culus si loo sugo amniga xuduudda, maadaama dhowaan dib loo furay. Ujeedka ay Kenya haatan ciidanka usoo dhoobtay xadka ayaa waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto ka hortaga ganacsiga sharci darrada ah si loola socdo dhaqdhaqaaqa guud. Ciidanka ayaa sidoo kale xoojin doonaa dadaalada lagu xakameynayo ganacsiga sharci darrada ee ka socda xeebaha dalkaasi. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa wararkeena ee nabadi.